Shabeelkan inaad taqaanid waayo no. Wiilka hadla.
Ah, si fiican, si fiican, si fiican.
Shabeelka si fiican u garanay, si fiican u garanay, old school, old school reer Minneapolis waayo no.
St. Paul, St. Paul, St. Paul. Intaasaa kaga haray.
Warlii waa ku salaamay, maxaysaa?
War maxaysaa?
War waa la tuuray, maxaa qaldan? Hal baraa la tuuray, adbaa tuurtay.
No. Koolaa soo galay.
Qabtay, wuu baxay, ka waran Shabeelo, wuu baxay.
Hamar baxay, may hamaraa wada baxnayba. War Liibaan hay.
Waa fiican. Habar anaa ku sheegay, dhegeyso. Lacala taleefon hadduu kusoo gala maarta. Taleefonkaa qabanay kow dheh.
Okay.
Markaa qabatid haddana TikTok ku noqo, mafan.
Okay.
Taleefonkin waa ku hadloosaa, TikTokna waa ku jirtaa, mafan.
Aad iyo aad.
Ah, ogow waa saas waa. Hadduu taleefonku soo galo, taleefonka qabo, TikTokaagana ku noqo. Lama maqlaayo marka oo codka, ogow. Waa saas waa.
Reer Manchester aaw.
Jabaa jeesto.
Abtiliibaano, Shabeel muxuu la yaaban yahay makase? Soomaalidan ma dulmigay jecel yihiin oo dhahay, ma dadka caqliga yaraa ku badan? Aniga waa la yaabana yiri dadkan dambe oo aan arkayno TikTok ku jiro, maaragta, dadkan baraha bulshada ku jiro.
Shabeel ilaa haddeertaan asad TikTok waa ma fahmin, ma fahmin.
Haye.
Shabeel dadka waxay daawadaan qofka suu caan u yahay ma aha, ee waa libaaxyada oo isdaba socdo, ma fahmin. Dadka dhawaaqa libaaxay jecel yihiin, ma fahmin. Meel walba ee guuxa libaaxiisa ay ka maqlaayeen maar waa way u dhowaanayaan inay waxaas iska daawadaan ay jecel yihiin. Soomaaliya oo dhan inuu libaaxyo cuno isha aan ka baqaa.
Abtiliibaan, maxay ku qosleen Soomaalida makase? Daraa dagaalka markuu socdo libaaxii oo lasoo wadaa iska baxay, ma ogta?
Sax.
Ani ma libaaxa ka saani, libaax ma aqaanaani.
Haa, maya, ayaga laftirkooda dee inay kuu sheegaan ay ahayd, ay ku dhahaan isha.
Kulahaa way baxday, libaaxiyaa soo waday. Xataa qolka Daahir Calasow iga daba imaaday wiil ee kaasakayga asoo iga soo daba tuuray. Haddana isla markii waa ka baxay qolka Daahir Calasow. Wuxuu dhahay, warkaan maba joogsanaysay gabadhaan, intay u ordaysaa? Hadda meesha anigu irsaaqad baan usoo raadsan ani meesha ma libaax.
Haddii xitaa dhagool aad tahay maar, haddii aad dhagool tahay oo tolkaaga ay ku wataan maar, haddaad dhagool tahay xataa aad hadli karin, haddii tolkaaga ku wataan, waa markaa dhehaysid 10 libaax lasoo tuura maar, dadka hoos jooga dhan dhan way kugu camirayaan. Waa saas, waa TikTok dhan wuxuu ku shaqeeya waa libaax.
Ii soo qabo, ii kaadi kan ambalooge waa baxay adiga noo hooyada iyo libaaxaba was waa yaacaysa saaxib, yaac dhaqabakaanadii ku keenta was.
Waxaas caadi waa.
Shabeelo.
Ha sister.
Kaasan wallahi dadaan aqoonin baa rabaa inay naga faalloodaan abo.
Mama, ninkan waxa waaye wuxuu meesha wuxuu soo qoray shabeel, shabeel, shabeel kulahaa waa naag kulahaa. Aqoon ima laha, hadduu iga hormaado cunaha qaban lahaa, maba yaqaan ninkan, maba kasaayo runta.
Wallahi ninkaan la kaftamaysid ma taqaanid.
Ma fahantay? Hadda ninka Liibaan oo kale dhowr habeenaa qolkii soo galay. War Liibaan, ani Liibaan waan ku haystaaba. Liibaan waxa waaye nin waxa waaye daacadda qofka bini'aadam runta u sheegayo. Ninkan waxa waaye yani meeshaa meeshiisa ma aha aaminsan aniga walaa runtii waa nin daacade.
I know.
Ma fahantay? Dad kale wax kale ka aaminsan runta.
Shabeelo, daacadnimo lama raba kaasa, laakiin la socoyaa daacadnimo.
Meeshaan
Waa runtaa, waa runtaa, laakiin sometimes Soomaalidu in la baray u baahan tahay daacadnimada.
Abaay Hana Baranda in the house. Hana.
Farxiya cadeey.
My baby Hana.
See tahay xabiibtii qalbi, ma fiican tahay?
Fiican beelo, sa ita adiga.
Kor ka goosa hawsha subaxdii u bixays, ma soo dhamayseen?
Haa.
Ma lasoo kala tuuri maaho?
Waa galnay, haa.
Bas, okay, waa idin salaamaya, maxaa haysiin?
Alxamdulilah beelo, sa ita adiga.
Waa fiicanahay, warka soo daaya kuleelka London ka dhacaayo.
London
Idinku kuleel ma haysatiin?
Annaga safarkii waa loo geliyay.
Annaga laftirkeeda waa kuleel waa.
Ha, laakiin waa
Maalin hore dagaal markaa galaysa amniga dhan waa aruursana wada saar amniga. Marka hadda jabaad soo dhawaaw.
Ha, aad adaa i fartama oo adaa i amra.
Abtiliyo waxaa ku dhahe mataqaanaa naagta intaa waca amniga ummadda dhanka wada qaadaa ku dhehe. Ha.
Ha, cunaa i tiri cuna dadka lagu qasaaya.
Hadda nagu soo celi, hadda nagu soo wada celi.
Fiiri, haddii kale anoo
Abdiliibaano
Hee.
hadlaaya dad la soo saar saari lahaa no.
waa ku salaamay.
Hadda nagu soo wada celi.
Abdiliibaan waa ku salaam waya ma salaanta ayada miyo.
Eh?
Walaale ninka waa isu qarxinaa hadduu salaanta iga
Shaashadda inoo garaac. Abtiliyo waa ku salaamay.
Wallahi fiican, waa maxay saa hana.
Hanateeda luu maqlaa kabar. Yah.
Ya.
Isku qarxi, isku qarxi,
Ani waa
Ya.
isku qarxi, isku qarxi.
ani waa salaamoya ma isalaantid runa lagaa soo inkaare.
Ma hamaansanaye, waa iga soo dhex gasha.
Hamaans.
Waa nin waalan.
Inta hamaansan.
Sheekaa noo socotay meesha doodwadaaga ka socday. Ninka la yidhaahdo Shabeelaa ku watay. Shabeel wuxuu dhahay: aniga Hawiye ma ihi, Hawiye Soomaalinimaan wadaagnaa, diinaan wadaagnaa, ehel Soomaaliya ahaan, ehel Soomaaliya isu nahay. Marka wuxuu dhahay Soomaalida, wuxuu dhahayay low IQ-ga iska daaya, qofka oo qofka caqliga leh wax kasta wuu fahmayaa. Ninka la yidhaahdo Abtiliibaan oo hadda halkan saaran iyo Shabeelba cid iga badiso oo Minneapolis degan way yar tahay.
Sax.
Mise waa beentay, cousin?
100%.
Marka dadka ku yaqaano always waa very important, waa dadka personal ku yaqaano waa important waay. Qofaan ku aqoonin marka hore inuu kaa faalloodo, dadka ku yaqaana loo keenaa.
Farxiyo, horta inaad gabar wanaagsan oo aad tahay fanaanad Soomaaliyeed cid walba way og tahay, laakiin hal mid aa TikTok aa lagu joogaa.
Okay.
TikTok dhan waxaa lagu joogaa arkaysa waa garbahaaga, mafan?
Sax.
Markaa qoslaysid iyo markaa sheekeynaysid waxaa la rabaa inay shimbiraha isdaba socdaan.
Haye.
Laakiin reer gacan adag haddaa ka dhalatay waa ku dhammaatay.
Marka meeshaan qulux qulux ma loo joogaa? Marka anigu qulux qulux ma libaaxaan ka cararaya, qulux qulux maan rabaa aniga, libaaxaan ka cararaya.
Meeshaan anaa kuu sheegaya hadduu Libaaxa hadduusan kugu socon iyo shimbiraha waa kuu dhammaatay.
Haye.
Libaxii shimbirihii ka ordabe.
Maya, dadka horta before aan wax la soo dirin waa inay jirtaa afgarasho oo lagu sheegaa, lagu dhahaa 3 saac joog ama 2 saac joog.
Inaa lillahi, meeshaan maa 2 saac iyo 3 saac oo qof ku jiraya aan fadhinaa.
Dhegeysahe, 2 saac iyo 3 saaca waxaa la soo diroyaa 4 milyan, 5 milyan la soo diroyaa. Baalaha waa isdaba soco because dadka qaarkood waa inay cabaystaan ay diraan, ay cabaystaan ay diraan, sidii qori camal in loo cabeeyo oo la diro waay mugta waxan.
Ha.
Dadka qaar baana hal mar wax soo gadan karin mugta, sida dadka giftaradoo kaleeto hal mar bay waxay soo gataan isha waa 1 milyan mugta.
Ha.
1 milyan waa $10,000. So marka 1 milyan markay soo gadanayaan waa dad la yaqaano systemka yaqaano oo qaabka loo dheelo ii sheeg yaqaana. Laakiin ina adeeray macaanay, reerkaaga haddaysan kuu ogoleen dee qulux qulux waa in ay shaashadda isqabsato waay, waa in shimbir meel laga mara la waayo, adina hadashid xataa maaha. Ha, waxaa la yidhaahdaa "Talk to my cousins" aa lahaa, ma fahantay? Don't talk to me.
Haye.
Adina hadashid maata.
Ma nooli, ma nooli.
Wax badan dhegeysta Shabeel iyo Farxiyo, wax badan dhegeysta Abdiliibaana wax og.
Ah, wax barta meeshaan, wax barta.
Haye.
Adoo dhagoola waxaa lagaa dhigaa qofka ugu fiican waa adiga ma aha.
Haye.
Adoo iska qoqoslaa wixii adina hadashid mactaa lagu hadlaa.
Haye, talk to my cousins Allah miya alaabtaas?
Dad badan oo aadan aqoonin oo waxaa arkaysa oo ku nacamlaynaya oo Farxiyo alla kuwiina alla kuwiina, adiga ma aha.
Haye.
Wuxuu ogaaday tolkaaga inay ku proof gareeyeen.
Haye.
Approvalka tolkaaga waa inay 5 milyan iyo above kugu dhacdaa.
Haye.
Yacni Xitaa 3 milyan hadday kugu dhacdo, dadka kaleeta aa kaa baqaaya. Hadda fanaaniin badan oo waxaa jira noloshoodii 500 xataa loo dirin, because tolkoodii waxay ka noqon waayeen, tolkoodii baan u ogoleen in uu sare u kaco.
Ilaah waa noo baahin, haye.
Ha, marka waa saas. Adoo dhagoole xataa lagu kala kicinaa. Ogow, qof walba oo TikTok joogo hadduusan qulux qulux helin waa uu xanuunsanaa. Meeshaan xanuunaa ka jira, mafan? Ogow oo ku baro, waa in ay dadka kaleeto adiga challenge kugula jiro ama fanaaniinta kaleeto markay arkaan in shaashadda lagaa qurxiyo, qof walba wuxuu isweydiinayaa: "War talow reerka aan ka dhashay reer noocmay ahaayeen?"
Ah. Laakiin maxaa waa abti, maxaa waaye milyankan silaca lagu gaarayo, maxaa waaye?
Dee aku sheego, milyanka before milyanka, qof walba oo wax loo diray aa aragtid, habar, ama qof walba oo game dheela aa aragtid, ama qof walba oo caleemasaar loo suubiyo haddaa jirto haddaa aragtid, wax surprise ku dhacay waa ma jiro, mafan? Everything come with phone. Wax walba waxaa ka horreeyay waa telefon iyo WhatsApp iyo group iyo waxbaa ka horreeyay, mafan?
Sax.
Labiska xataa waa la iska soo dhisaa, sheekadaa la iska soo dhisaa, hadalkaa la iska soo dhisaa, wixii oo kuu diyaarsan baa inta imaanaysaa adoo iska qoslaa dhaysa. Maanta jalaatan suubiyeyo gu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 , alla yaa waaye, yaa waaye, alla waa laandheeriye, laandheeriyu dhalaye, waa laandheereye ila dhashaye, gugugugugugu, alla waa gabadha inaad ertaye, gugugugugugu, alla waa wiilkii truck driverka walaalkee, gugugugu. Waa saas. Waa meesha dhalana haddaan la qurxinayn, meesha joogitaan male. Marka adi markaa ku fiiriye, habar macaane, qof qalbi wanaagsan baa tahay, laakiin dad gacan adag aan waxba isku ogoleynaa garbahaaga taagan. Ani been ma sheega, ani been haygugu maana.
Habeen hore shimbirta biibays idaa ka carartay Sakariyaa diraa adeerkee.
War ka bax. Shimbir wax laa ma jiraane. Meeshaan fifiri dhigayso, qofka fadhigaaga kuugu jeeda inaa u istaagtid maaha. Annaga runtaan sheegaynaa, annaga cid waxna siisa male yaaq. Farxiyo garbaheedaa bannaan. Annaga runta idii sheegaynaniyo garbahee ka dhaqdhaqaaq.
Liibaan soo dhamay, mayka soo tufa iyo ii dhib marka.
Waxaa ku soo gabagabaynaa marka, Farxiyo garbaheedaa bannaan, garbaheeda way bannaan yihiin. Shaashadda ha la qurxiyo ayadoo aan hadlin, inay libaaxyada hadlaan waa si toos. Game soo dhegsa iyo caleemasaar soo dhegsa iyo gabadhan caleemasaarna waa ka weyntahay, gamena waa ka weyntahay.
Sax.
Waxaana tusayaa bilaa caleyg yaa maxay tahay?
Okay, mayka soo fuq marka, meel buuqaan joogaa, waa idin salaamayaa. Horta Farxii cidla ma aha qoftaas, waxaa waaye Soomaali weyn iyo tolkeeda dhan wada joogaan, oo ninka uga afdheer TikToka oo libaaxa banaanka jiifa Daahir Cali soo garabkeeda taagan yahay. Horta markay timaada qof Daahir haystana bara bulsho cidu wuxuu ugu baahan yahay mala mid midaasaa ku leeyahay. Midda labaad, baahi uma qabto libaax iyo qulxqulxyo la diray iyo iyadaaba rabinba. Waa naagtaas businessyada lahoo shaqaysato, maalinba fanaa meel ka tagto, halka habeenay tagta lacag ka samaysaa. Afti Liibaan oo dhabdheh. Waxaa kaloo aan kuu sheegaya, waxaad tidhaahday hadalka Allahu mustacaan inaan isku darsano waa yeelaa ahay. Sug, idinka ninkaana mayk u qaadanayaa. Aftiliibaan xarsha ku raadinaya. Aftiliibaan ba aragteen? Aftiliibaan.
Weligii dad ma kala celi, isku socda.
Aftiliibaan meeqaa qolka Daahir diinaya raba inaan mayk ugu qaata, taasaa ku waaya maanta, jaarisaa kuu helay, ha igu qaada.
Haye. Haye.
Marka Farxiya ciday u baahantahay oo Ilaahay abuurtay ma jirta. Soomaaliya garabkeeda taagan, tolkeeda garabkeeda taagan. Haddana wixii waaba dhammaadeenba, qulqulxino uma baahno. Shaashada haddaa loo garaaca, alxamdulilah, alshukurla, daas it. Ilmo adeerayaalo, shaashada noo qurxi, noo garaacay daas. Farxi meeshaas tuugsi iyo shilin iyo wax iyo uma soo gelin, iyo inay dad isbarta iyo haddan soo galay iyo caana ahay iyo maysan isdhihin. Ma fahamtay, ilmo adeerayaalo? Marka waxaa waaye banooniga hoos ha noolagu dejiya. Unuku waa unuko aan cabuuraysan. Abtigay u jeedaa meeshaanayto oo ku salaamaya abti, ma fahanteen? Marka maxaa la dhahaa, maxaan unukaa iskalaas ka cabuuraysan? Ilma adeereer, waxaa buuqi qaalada idin geli idinka.
Aad iyo aad.
After
Ana Abuukare, aniga shirkadaa rabaa hadda inaan ka furto Soomaaliya ko dheh, isqalaafeyna u bixinayaa, magacaan uu hirgala, ma fahan?
Magaca waa magac tag waa magaca waa magac u horreeya Soomaalida yaqaanaan. Waa lagaaga hormarin walaa, wuu soo baxaa walaa, runteeda kuu sheegaa wallahi.
Bis waa ani adaa isla furnayn laandheer ogaadeen hataa ana naag maxaa karlaha wiya ana aan isla degnaa moogta ilaa email.
Iskhilaafay company baa la dhahaa marka.
Ha, iskhilaafeyn company oo shab ani iyo ninkaana isla samaysanayno.
Yiri diyaar waa diyaar, waa ku jira. Okay, kaba yar hal midaan ka hadlaya.
Fanaanad weyna magacaas bixisay.
Liibaan hadalkiisa daba socdaa. Yow kaba yare TikTok hadday soo gashay waa gabadhaan, waa gabar xataa caana, waa gabar fanaanadeed. Gabadha gabar ma aha ciyaalka xaafadda meelaha iska imaata maaha. Gabadha waa gabar magac iyo maamuus iyo qiime iyo Soomaalida u hayaan qabiilkeeda intaan la baran ka hor inay Mursado tahay ama Hawiye tahay. Gabadhaan gabar Soomaalida hore u caan baxda waa gabadhaan stylkeeda waa unique, codkeeda waa unique. Gabadha waa gabar daacade runtii, intay dumar u qabatay ama ay ka qabatay ama ay faawul ka qabatay, qof Soomaaliya ka qabatay ma jiro. Waa gabadhii tiri waaye at least waxaan diraysaan wejiga iyo asaga kala reeba. Qoftan qof balaayo waa, qoftan waa qof dhibaato badan waa. Annaga dhibaato inoo keenta faraxaasha haddaan nahay qoftan. Wallaahi runtii gabadhaan aniga taariikh gooni horta isku leena aniga Kaba Yare. Wallaahi Kaba Yare waxa waaye hadday waagi hore dhimo weysi, hadda ma dhimanayso qoftan. Wadka waa loo siman yahay. Qoftan qof waxyaalo waa, qofkan qof damiir la waa, qoftan qof wax macnaha garanayso waa, qoftan qof waxa waaye yani daqasho dumarnimo wadata waaye oo dumarka fiiri waxyaabaha ay dirayaan ka naxayso waa ma taqaana xataa maxaa gala iyada howsheeda ba iska wad maxaa Ameerika u noosheeye may naga diiso wejiga iyo waxaan kala reeba qofta keento waa qofku hantisa ma laha. War gabadhan TikTok hadday soo gasho ama wax loo diro iyo hadda loo dirinba danaheeda ma aha. Shiroo niiri ma u baahnaba aniga aan aaminsanahay qofna magac kuma yeelanayo, qofna kagama horeeyo, labada qofna laba qof oo isku title ma aha. Waa la ogyahay taariikhda ayadaa garanayso. Qofkii Minnesota jooga wuu yaqaanaa dadkaan, laakiin caqliga xun oo masaakiinto oon damiirka lahaynoo waxyaabaha yaqaan iska garanayo anuu ma sheegin, laakiin inta waxgaradka leh oo aqliga ma taqaannaa leh oo saliimka ah runtii way yaqaanaan Kabiira inay tahay qof waxtar leh. Runtii qoftaa qof waxtar leh oo runtii bay ku bushiyaa wallahi wallahi waana daacad. Daacadnimadeedana macnaha ii sheegay waa waxay ku bataystay dad badan oo anoo alimada oo aaminsan. Haddii fanaan noqotana qoftaa qof codkeeda unique oo gabar Soomaaliya la fanaane ama locadle ma jiro, stylkeeda waa gooniba. So Waxay tahay waa adiga you so different other people baa lagu haystaa.
Waxaas dhan maaha. Hal midaa ku xasuusiyo.
Lacagtaani waxaan niyo Liibano walaalow walaa runtii kama yara runtii iyadoo ku jirto anoo daawanayo ay iska baxday libaax iyadoo ku socdo wallaahi.
Fiir horta, hal midaa ku xasuusiyo. Meeshan Cristiano Ronaldo a soo galo. Cristiano Ronaldo brother, isha lacag muu baahan yahay?
Ma u baahno, laakiin waa loo Waa loo gartaa, waa loo gartaa, iyadana waa loo garanayaa, waa la baranayaa.
Messi i dhegeysatee. Dhegeyso.
Yani dadkii codkeeda Codkeeda isma laha.
Dhegeyso.
Fiiri waxa uu
Maya, aan wax ku xasuusiyo dee walaalo. Ha hadalka kala helo.
Haye sida.
Cristiano Ronaldo aa soo galo, anaa waxaa u diray eya u diray mafan.
Haye oo ninkanayo.
Eya u diray ninka mataqaanaa
Thank you muku dheh, thank you.
Abtiliibaan u dhahabe, thank you dhahabe.
Gaalada saasaan ku jeclahay.
So marka fiiriya.
Thank you ku dhahayaan.
Fiiriya, markaa arkay inuuba ey uu igu dhahay by thank you baa xabad diyaarada iska soo gooyay mafan. Markaasuu thank you dhahay. Okay, marka aa is dhegeysano. Meeshaan aniga dad badan baa waxay igu naceen runta maxaa u sheegay wallaandheernimada aad ka sheekeynaysaan dhan waa been iyo barbugaanta mafan.
Farxiyo, Farxiyo, hal mar amniga isaar, qofaan soo qabanaa.
Ha, laandheernimada oo laga sheekeynayo waa been iyo barbugando haddaysan bahasha isdaba socon. Waa la yaqaanaa.
Hadda Bilaabeynaa, fiiri, listen.
Ha.
Gabadha hadda imaatay.
Hadalkaan dhameeya, aan dhameeya hadalkii isku dhibi nadar macaane ani iyo adi isku meel aan soconnaa mafan.
Haye.
Abtiliibaan inuu xun yahay ma aha.
Ma
Dhegeysa marka, fere. Abtiliibaan inuu xun yahay ma aha. Abtiliibaan garbihiisaa bannaan, garbihiisaa bannaan waa markii lagu dhahayo maaha Abtiliibaan inuu gifta u baahan yahay. Ee Abtiliibaan waxa waaye dadkii uu la xifaaltami lahaa Dad tolkooda wataan oo shaashadda isheeg laga qurxinayo waay. Ani shaashadeedii wax qurxinayo male. Marka heer waxaa gaaraysaa.
Nee baay.
Abaa amniga isaar ama gabar ii soo qabo. Abtiliibaan raali noqda, anigoo ku raadsanaye.
Feri aniga abaa awr dhiiglayaan ka imaado, wax dhan miiga faa'iidaysid joog.
Liibaan waxaa
Liibaan Dhigle isku nahay.
Marka fiiri ah, midda meesha ku jirta waxay tahay tolkaaga haddaysan dhalada kaa qurxin, heer waxaa dhalada kaa qurxin, heer waxaa gaaraysaa dad aad la xifaaltan Muuse ma fahan? Because qofka aad rabtid in aad la xifaaltantid asoo afka kala qaadin shimbiraha isdaba socdo iyo libaaxyo.
Waa sax, waa Waa runtaa.
Okay. Adigii marka maadaama qof bini aadan aad tahay, waxaa kugu xiran waxaa kugu xiran dareemo wax wax diida iyo wax wax ogolaada aad kugu xiran. Qof bini aadan aad tahay moogta.
Aad iyo aad.
Marka dareemahaagii dhanaa la qaadanaya. Marka yacni waa lagu jiidaa adiga dhan, adaa waxa isweydiinaysid: war qofkaan aad la xifaaltamaysid, qofkaan maba la xifaaltamay, qofkaan dhagoolka aa hadli karin maba la xifaaltami kartide, tolkiisii maba garab taagane, ma iskaga aamustido. Farxiya marka Farxiyo midda keli oo laga haysta waxa waaye inay fiican tahay, ay wanaagsan tahay, ay landheero tahay, taas la iskuma haysto.
Farxii hawebila, hawebila soo qabo. Farxii ma joogtaa?
Okay, Liibaan oo fahansana meesha socota ku dheh.
Aan ku dhameeyo. Inay wanaagsan tahay, ay gabar fiican tahay oo intaas aan wax wada cunayno, intaas wax wada suubinayno inay tahay, taas la iskuma haysto. We are not talking about that.